Doorashadii ka dhacday guud ahaan dalkani Kenya ayaa waxaa lasoo doortay mas-uuliyiin hogaamini doona dalka 5ta sane oo soo socota, oo uu ka mid yahay Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo mar labaad dib loo soo doortay. Ismaamulka Wajeer ayaa waxaa lasoo doortay governor, senator, xubinta dumarka iyo ilaa lix xildhibaan oo u matali doono dadweynaha reer Wajeer golaha shacabka ee saldhigiisu yahay Nairobi, iyo weliba 30 xildhibaan oo kale, kuwaasi oo xaruntoodu tahay magaalada Wajeer oo howlahoodu ku kooban yihiin ismaamulka Wajeer. Lixda kursi deegaan baarlamaaneed ee Wajeer ayaa waxaa doorashadan 2017da ku guulaystay saddex mudane oo mucaarada iyo saddex muxaafida, halka dhammaantood ay cusub yihiin marka laga reebo hal mudane oo keliya. Sidoo kale mudanayaasha aqalka baarlamaanka hoose ee Wajeer ayaa dhammaantood cusub marka laga reebo laba mudane oo dib loo soo doortay. Guud ahaan xubnahan ayaa ka kala imaaday deegaanada uu ka kooban yahay ismaamulka Wajeer. Bariga magaalada Wajeer oo laga soo doortay Rashiid Qaasim ayaa waxaa sidoo kale aqalka hoose ee baarlamaanka laga soo doortaa deegaanada Waagbari Township, Barwaaqo iyo weliba Qorof Xaraar. Tarbaj oo laga soo doortay Axmed Baashane ayaa sidoo kale mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka waxaa laga soo doortaa deegaanada Celbeen, Sarmaan, Tarbaj iyo weliba Warguduud. Galbeedka Wajeer oo laga soo doortay Axmed Qaloosh ayaa waxaa sidoo kale mudanayaasha aqalka hoose laga soo doortay deegaanada Arbajahan, Hadhaadho ama Cadabahol, Cadamasaajida, Ganyurey ama Waagala. Ceeldhaas oo laga soo doortay mudane Aadan Kaynaan Wehliye ayaa mudanayaasha aqalka hoose waxaa laga soo doortay Ceeldhaas, Deela, Lakoley South iyo weliba Ceelnuur. Koonfurta Wajeer oo laga soo doortay Doctor Omar ayaa sidoo kale waxaa laga soo doortay mudanayaasha aqalka hoose deegaanada Banaaney, Buurdheer, Dhajadabula, Habaasweyn, Lagbaqol South iyo weliba Ibraahim Uri iyo Diif. Wajeer North oo laga soo doortay mudane Axmed Cabdisalaan ayaa waxaa mudanayaasha aqalka hoose laga soo doortay deegaanada Guraar, Bute, Korondile, Malkaguvu, Batalo, Danaba iyo Godoma. Haddaba dadweynaha reer Wajeer siday u arkaan doorashadii sida nabadda uga qabsoontay deegaanka Wajeer? Maxayse ka rajaynayaan mas-uuliyiinta ay soo doorteen?
Maxamed, waxaan joogaa magaalada Wajeer. Doorashada horta sidii nabdoon bay ku dhacday, laakiin may noqon sidii laga filayey, waayo markii hore markaad eegto pollskii hore ee saadaashii hore iyo tan hadda isku mid ma aha. Midda kale waxaa jirta labada qof markay tartamayaan, markii aniga tayda ii soo dhacdo iyo markay taada ku soo dhacdo inaad adiga horreysa ma aha. Waxaa la rabaa markaad tayda ay soo dhacdo in aan ka hormar ama soo gaaro mar walba. Haddii adiga aad iga horreysana, waxay noqonaysaa taas inay cadaalad meesha ka jirin ama macnaha sida la raba ay wixii u dhicin. Haddii aad fiiriso tan madaxweynaha hadda haysta oo lagu dhawaaqay, siduu u bilaabay asaga ilaa markii ugu horreysay ilaa waqti ugu dambeysay asagun baa horreeyey. Marka taasna caqliga bini aadamka kama dhadhacaysa in marka Nyanza wixii ka soo dhaca haddana still uu ka horeeya, maxaan ku idhahday, madaxweynaha hadda dalka haystay. Taa kale kumay ekeen. Haddii aad eegto governoryaha soo galay, haddii aad eegto MPska soo galay, hataa county repska soo galay, dhammaan waxaa ku haysta dowladda Jubilee. Taasina waxay tusi kartaa in macnaha dowladdan ay marnaba ay ugu talagelin wax mucaarada. Hataa hadday soo geli lahayd tii Raila ay soo geli lahayd maanta, waxaa dhici lahaa MCA-yadii, governorskii kudi ama MP-yadii dhammaan waxay noqon lahayd Jubilee. Marka wax oo macnaha codka caqlibiyada mar walba laga haysan lahaa, wax faa'iido oo ku jiri lahaa ma laha. Marka dowladdan waxay ugu talagashay dowlad oo waxay noqotay aan macnaha wax dadka kale aan la rabin oo ayada keliya isla rabta. Mas-uuliyiinta waxaan ujeedinaya arrin badan baa u taalla, shaqooyin fara badan badan baa u yaalla. Inkastoo macnaha hadda ayaga ay wax zero ay ka bilaabayan, meel eber kama bilaabayaan, meel dhexay ka bilaabayaan, ay ku wanaagsaneen dadka hore inay sii dhamaystiraan qaarkood. Waxaan usoo jeedinayaa inay waddanka ay isbeddel ku keenaan hadduu Alla idmo, insha Allah. Magaaladeennan hadda arkaysaan waxyaalo badan bay u baahan tahay. Hadda meeshan aan taagannahay biyo la'aan baa ka jirta, koronto la'aan baa ka jirto, waxbarashadii laftigeeda hoose ay u dhacsan tahay. Annaga waddanka kale lama tartami karno, waad aragteen, mar walba waan ka hooseynaa wax walbo dhacaba. Maciishada laftigeeda meesha way ka qaalisan tahay, waxaana keeni kara waddadii ma haysano, mar walba wax noogu imanayaan. Airportkan magacu ka furan yahay, wax dibadda ugu imaanaya ma laha, wax dibadda ugu duulayana ma jirto. Soo waxaad garatay ma? Marka waxaan odhan lahaa shaqooyin fara badan baa idin yaalla. Jeebka intaad buuxsataan 5ta sana ha iska bixina.
Waxay ugu dareen badan oon iyo jiilaal geeda yara quudkiisa waa iga adiyey dowladda soo gashay inay wax noo qabataan. Doorashada dadkooda kaamili kara wax dhacay waa jiraan, wax waxna waa soo galay, waxna waa dhacay.
Walaal, waad mahadsan tahay, waad mahadsantihiin, Star TV way mahadsan tahay. Anigoo Cabdiraxmaan Halo Cabdillahi ku magac dheer Cabdiraxmaan Cayuun, awal hore musharax baan ahaa. Markii dambena musharaxii waxaa ka degey ninkii aan uga degay baan kusoo yaan soo geliyey MCA Ibrahim Urey Ward. Haddaan ka hadlo dareenkayga kadib doorashada, si xaq iyo xalaal bay u dhacday, si xaq iyo xalaal bay u dhacday. Ninkii laga guulaystana waxaan doonaynaa inuu dadka la shaqeeyo. Kii guulaysta waxaan u rajaynaynaa inuu horumar iyo dhismo uu maaragtay uu shaqadiisa hore ka bilaabo.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariin Cabaas Shakruur, jooga magaalada Wajeer. Run ahaantii dareenkayga maanta wuxuu itusay inay doorashadii u dhacday si wanaagsan oo nidaam iyo kala dambayn leh. Nin kasta oo doorashada isu xilqaaday inuu helo kursigii iyo ninkii helay nimaan helinba, waxaan leenahay kii helayow dee waad heshay, kii waayowna inaad la shaqaysid kan kale ee helay ee walaalka ah ood garab aad ku siisay, aad garab ku siisid. Dareenkayguna wuxuu sheegaya maanta si farxad leh inay Wajeer maanta ay doorashadii u dhacday, dadku ay wadagan yihiin, si nabadgelye leh, walaaltinimo leh loo wada shaqeeyo oon la eegin qoys iyo qabiil. Doorashadu way timaadaa, wayna tagtaa. Marka waxaa loo baahan yahay doorashadii maadaama ay naga tagtay, dadku waa ehel, waa jiiraan, waa walaalo, inay si nabadgelye leh ay ku wada noolaadaan oo ay ka shaqeeyaan horumarkii waddanka iyo dalka ay ka shaqeeyaan. Wajeer waa magaalo qadiimiya. Marka loo Wajeer xilligay joogto waa dhowr boqol oo sano Wajeer way joogtaa. Marka waxaa Wajeer heerkay maanta taagan tahay inay kasii horumartay ahayd, laakiin markaad fiirisid hadda heerka ay taagan tahay wuu hooseeyaa. Hadda heerka taagan marka in laga sii qaado ayaan leenahay aniga.
Intii wax dib aan ka qabno ma laha, wax ringi loo jiray ma laha, si fiican ay ku dhacday. Markaan waxaan mahad u celinaynaa dadka siday usoo baxeen iyo madaxdii la doortay. Waxaan ugu baaqaynaa intii ay countiga si fiican wax ugu qabtaan. Anagoo dhinacii dhalinyarada ka hadlaa, Wajir County dad shaqalaana ku nool, waxaan rabnaa madaxdeen aan soo dooranay inay dhalinyarada ay fiiriyaan shaqadii, qaabkii loo kala qaybin lahay, loo qori lahay, qaabkii maxaa la lahaa dadkii masaakiinta oo akhriska ku yar akhriskooda kor loogu soo qaadi lahay, cadaalad lagu maamulo, ammaanka la sugo. Maasha Allah, dadka sidii ay tuseen doorashada markii dhacday, dadku waxay filinayeen dagaal iyo qalalaasina dhaca, laakiin dadweynihii ammaanka ay muujiyeen, wayna ku mahadsanyihiin dadweynaha taasay.
Doorashadan ayaa waxa ay ahayd mid si nabad ooga dhacday guud ahaan ismaamulka Wajeer. Xasan Mukhtaar Axmed, wararka STN, magaalada Wajeer.